Ciidamadeenna waxay u baahan yihiin, shaki ku jirin, ayada oo iskaashanayaan, si dhow u wada shaqaynayaan taliska xoogga iyo wasaaradda hoggaankeedu oo wasiirku ugu horreeyo. Laakiin waxaan u baahan nahay in aynaan weel duleela wax ku shubin. Waxaan u baahan nahay in ciidanka la reform gareeyo. Waxaan u baahan nahay tirada ciidanka inay tahay tiro saxa. Waxaan u baahan nahay meelahay joogaan inay tahay meelo saxa. Reformka ciidamada iyo dib u habaynta ciidamada, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka, ayaa waxay tahay priority-ga. Ciidamadeenna waxay u baahan yihiin, shaki ku jirin, ayada oo iskaashanayaan, si dhow u wada shaqaynayaan taliska xoogga iyo wasaaradda hoggaankeedu oo wasiirku ugu horreeyo. Waxay u baahan yihiin si is-aaminaad leh oo dhab ah oo xaqiiqo ah inta wada fadhiistaan ciidamada in lagu sameeyo reform. Sida wasiirku sheegay, 500% baa la jabaaray ama la xoog la saaray in waxa yare ay dowladdeennu haysato in dhinaca amniga iyo gaashaandhigga loo badiyo. Xukuumaddu marka waxba lama kala harin. Haddana waa lasii dadaalayaa oo amnigu mar walba waa priority-geenna, oo priority-geenna keliya waa priority-geenna oo saddex jabaaran ama afar jabaaran ama shan jabaaran wey. Laakiin waxaan u baahan nahay in aynaan weel duleela wax ku shubin. Waxaan u baahan nahay in ciidanka la reform gareeyo. Waxaan u baahan nahay tirada ciidanka inay tahay tiro saxa. Waxaan u baahan nahay meelahay joogaan inay tahay meelo saxa. Waxaan u baahan nahay inay ciidanka iyo command and controlkiisu inuu yahay mid adag. Waxaan u baahan nahay shuruucda ciidanku inay noqdaan kuwo la dabaqo. Waxaan u baahan nahay kala dambaynta iyo wixii lagu yaqaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in si xoog leh in loo dabaqo. Waxaan u baahan nahay sharaftii iyo karaamadii ciidanka Soomaaliyeed ee libaaxyadii Afrika la odhan jiray lagu yaqaanay in la soo celiyo iyo sumcaddii. Maalmahan iyo waayahanba dadaal xoog badan baa jiray, shuhado badan baan qadinnay oo ciidamadeena runtii waasaan sheegnay. Haddana xan baa jirta, waxaan rabnaa xanta inay soo afjaranto. Arrintaas waa arrin culus. Wasiirka iyo raggii saaxiibadiisa ahaa ee saraakiisha ahaa ee maxaan ku dhahaa kala dambeeyey dadaal badan bay muujiyeen, wax badan bay qabteen, laakiin ma dhammaystirna. Waxaan rabnaa arrintaa in la dhammaystiro oo si xoog leh arrintaa looga shaqeeyo. Waxay la tahay muhiimadda ugu culus ee wasiir Jibriil saaka hor taalla. Midda koowaad waa midda. Midda labaadi waxa weeye waa jihaadka oo lasii laba laabo, oo dalkan annaga iyo nimanka khawaarijta ma wada joogi karno. Sidaa darteed waa in la cirib tiraa, cirib tirkii waayo. Marka waxaan u baahan nahay taasna in si deg dega hawshaas in wax looga qabto oo ay wasaaraddu iyo saraakiishu hoggaamiyaan arrintaas. Shacabka Soomaaliyeedna ay way idinla daba taagan yihiin, hiil iyo ho ayay idinla daba taagan yihiin. Marka arrintaas waxaan rabnaa in aan xoogga aada loo saaro. Taas waan xukuumaddana way ka go'an tahay, waanan ka shaqaynaynaa insha Allah. Waxaanse rabnaa in wasiirku uu focuska arrintaas habeen iyo maalin uu arrintaa usoo jeedo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.